Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 12-ka Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo galayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: adduunka caawa mar kale yaab weyn ayaa ka taagan. Maraykankii xalay ku hanjabay in Iiraan cunaqabatayn adduunka aan hore nuuceeda u dhicin uu saarayo, caawa waxaa leeyahay Maraykanka ayaa wuxuu codsanayaa inuu Iiraan la hadlo. Maraykankia ku baryootamaya in Iiraan ay soo wada fariistaan miiska wadahadallada. Iiraanna waxay ku xirtay shuruud adag. Waxaa qoraya warbaahinta caalamka oo ay ugu horeyso Reuters. Waxaan ku hayaa macluumaad daqiiqa oo arrintaa ku saabsan. Iiraanna waxay leedahay haddii aan shuruudahaas A e B e C la fulinin, wax aan idinla fariisanayna ma jiro. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ee ku sugan Gaza ayaa lagu warramayaa arrin yaab leh inay hayso. Cabsi meelay ka imaada aan la aqoon iyo qalqal baa ku dhacay. Sky News, BBC, warbaahinta caalamka oo dhan baa caawa tawinaya. Waxay ka baqayaan aabiteyda carruurta ay ku ciyaaraan. Aabitey waa garanaysaa, baasha xaashida sida diyaaradda oo kale carruurta ay u sameeyaan bay leeyihiin, wayna dilaysaa. Waxay codsanayaan in laga qabto carruurta reer Gaza ee kaamamka ku jiro. Waxaan ku hayaa muuqaal yaab leh. Sky News, Ingiriiska caawa iyo Maraykanka wax kale lagama faaloonayo. War dadkii 2 sano adduunka qasayay ma waxay ka baqayaan xaashi carruur yar cirka ay u direen? Waxay leeyihiin meesha waana lagu dili rabaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay, Danny Danon, ayaa sheegay in dhulka reer Falastiin Ilaahay uu siiyey. Wuxuuba leeyahay waxani waa wax maaragtay diin ah, waa biblical buu leeyahay, xuquuq biblical waa Ilaahaabana siiba, samadaabana looga soo waxyooday. Iyadoo faahfaahsan baan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Hillary Clinton, xogayihii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka xilligii Barack Obama, ahaydna xaaskii madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, waxay caawa leedahay Israa'iil, Maraykan iyo caalamkaba way ku fashileen. Waxaana fashiliyey barnaamijkaad ku maqli doontaa. Dadka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba ku nool, Soomaali Qur'aan Online waxa ay u diyaarisay qaab sahlan oo ay qur-aanka ku baran karaan iyagoona safar iyo socdaal aadan gelin. Ma doonaysaa sida qur'aanka loo aqriyo, loo qoro inaad barato, tajwiidka inaad barato? Waxaa kuu diyaarisay Soomaali Qur'aan Online. Adiga ubadkaagaba gurigaaga, fadhigaaga adoo fadhiyo ayaad qur-aan ku xafidi kartaa. Waxay sidoo kale ubad kuu barayaan tarbiyada iyo axaadiista nebiga. La xiriir Soomaali Qur'aan Online. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeenimo caawa. Dunidu caawa waxay ka yaaban tahay 24 saac in ka yar Maraykanku waa isbedelay, isbedel weyn baa caawa soo baxay. Iiraan waxay warbaahinta caawa la wadaagtay war xaqiiqa ah oo ay leedahay waxaynu ka haynaa Maraykan. Waxay tiri Maraykanku wuu nala soo xiriiray isagoo noo soo maray taliyaha guud ee ciidanka Bakistan, haye Asiim Muniiru noo soo maray. Trumpkii adduunyada dhinac kale ka dhahayay Iiraan cunaqabataynaan saarayna, xitaa maanta waxay cunaqabatayn kusoo rogeen oo ay maarata ganaaxeen markab ay leedahay dalkan Singapore uu leeyahay. Dalalka adduunka o dhan waxay uga hanjabeen inaad nala shaqaysaan oo Iiraan cunaqabataynta aad nala saartaan ama inaad kanaga ahaataan. Xaaladdu markay meeshaa marayso, Iiraan caawa fashil weyn bay bannaanka keenay. Waxay leedahay Maraykanku wuxuu naga codsaday inaan wadahadallo ka aqbalno. Annaguna Asiim Muniir waxaan u sheegnay fariin ah: lama hadlayna Maraykan ilaa dekadaheen horta cunaqabatayntii hadda uu ku hanjabaa iska dhaaf dalal kale, dekadaheena ha ka qaado xanibaadda, lacageena xayiran ha soo daayo. Kadib waxaan diyaar u nahay wixii uu rabo wadahadala inaan miiska soo fariisano. Inta ka horeyso, Iiraan waxay leedahay dal walboo Maraykan garab ku siiyo. Waxaa caawa hadlay Professor Marandi oo ka mid ah la taliyaasha sare ee maamulka Tehraan. Wuxuu leeyahay Iiraan waxaa ka go'an Imaaraadka, Sacuudiga, Kuwait iyo dal kasta oo Khaliijka ah oo garab siiyo Maraykanka in bartiisa lagu weerarayo. Shiinaha waxay uga soo horjeestay si cad oo ay leedahay ma dhacayso in la aqbalo in Maraykanka uu ciduu rabo cunaqabatayn saaro. Wuxuu yidhi cunaqabatayntan hadda Iiraan lagu soo rogay arrin macno samaynayso oo wax soo kordhinaysa ma ahan buu leeyahay, oo wax sharci ku dhisan ama faa'iido u keenaysa dunida ma aha. Haddaba maxay tahay ujeeddada Trump uu codsanayo mar kale wada hadallada? Ninkii Trump uu isbedelay. Netanyahu xalay ilaa iyo saaka farxad, adduunku wuxuu u jeclay Iiraan oo la ciqaabo. Muuqaal sira oo maanta aad loo baahinaya ayaa waxa uu muujinayay Netanyahu oo ku faanaya oo dhahaya Iiraan sida aan u wadna waxaan tusi doonaa in Maraykanka cadaadiska uu saaraya aakhir Israa'iil ay hoos imaado, macnaha waxaana tusi doonaa inay naga hooseeyaan annagana aan ka sarrayn. Waa muuqaal gaara isagii qolo kale ay sheekaysanayeen. Iiraanna waxay leedahay Maraykanka iyo Israa'iil waxaan baraynaa in la iska celin kara, adduunkana waxaan rabnaa inaan tusaale u noqonno guud ahaan dunida uu wareeriyey. Iiraan waa dalkii ugu cunaqabataynta dheeraa ee abid cunaqabatayn la saaro, waxaana arrintan horseedaya Maraykan, Israa'iil iyo saaxiibada Maraykanka ee reer galbeedka, guud ahaan dalalka Yurub iyo Australia iyo kuwa kale. Laakiin Iiraan intaasoo sane waxay awood u yeelatay inay xamisho oo ay aqbasho cunaqabateyn waqti dheer. Caawa Iiraan mar kale waxay hoos ka xariiqtay shuruud adag inay ku xiran tahay inay la hadasho Maraykanka. Waqti iskagama Luminayno. Waxaa arrintan aad u waday oo danaynayay in lala hadlo madaxweynaha dalka Iiraan, Masuud Pezeshkian, laakiin hogaanka sare Iiraan, Mujtaba Khamenei, iyo dhammaan wadaadada Iiraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan, iyo madaxda saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dalka Iiraan, inaan wax wada hadla Maraykan lala gelin. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, wixii soo kordho isbedelada ku dhadhacaya Trump oo ku jahwareeray siyaasadda Iiraan, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Waxaynu toos ugu geli doonaa qodobka xiisaha leh. Waxaan kula wadaagayaa Sky News, Aljazeera iyo warbaahintii oo si yaable u falanqaynaya. Ciidankii Israa'iil waxay ka dhuumanayaan xaashi. Waa warqad cirka loo diray carruur ay sidii duyuuradii ka dhigteen. Aybitey baa la dhahaa halka koonfurta, ma garanayo meega deegaanada kale waxaa la yidhahda, laakiin aybitey bay dhahaan. Waa baashira xaashida carruurta cirka ay u diraan sida duyuuradii oo kale ah. Waa wax iska dhaafa inay bani aadam dishee, shimbir xitaa ma dili karto, shimbiraha xitaa waxba ma yeeli karto. Iyo ciidanka Israa'iil waxay la soo xiriireen guddiga maamulo kaamamka Qaza. Waxay leeyihiin: "Annaga dhibaataan hayso, habeenkii ciidankeena ma seexdo, maalintii ma seexdo, galab kasta waxaan ku soo kacnaa," bay dhaheen, "xaanshiyo cirka loo diraa sida aybiteydii, sida droneska u egtahay," bay leeyihiin. Bahashaan drones bay u eg tahay, sidaa darteed hana laga qabta carruurtan. Carruurtii Qazay dacwo ka yihiin. Waxaa dagaal ka dhexeeya ilmihii Qazay hadda ciidanka Israa'iil. Xamaas baa la iskala tegay. Waxay leeyihiin: "Ilmahan hana laga qabto." Waalidkiyaa loo soo dacwooday. Waalidkii waxay la soo xiriireen guddigii, waxay la soo xiriireen waalidkii kaamkii Qaza. Waxay leeyihiin: "Ilmihiin ha joojiyaan warqadahan cirka ay u diraan." Ilaan ilmihii ma haystaan PlayStation, geemam lagu ciyaaro ma lahan, waxyaaba carruurta mar walba inay ciyaaraan ay xaq u leeyihiin, carruurnimadooday ka mid tahay. Rasuulka ilmaha wuu la ciyaari jiray, ilmaha waa lala ciyaaraa, waqtigaa lala qaataa. Carruurta Israa'iiliyiinta iskuulle ay ku ciyaaraan, meela ay waqti ku qaat. Dadkan kaamamay ku jiraan, kaamkii uga daba tagaan. Waxay leeyihiin: "Ilmahan ha joojiyaan ciyaartan, wadnahayna tireen. Maxaa dhacay? Xamaasa waxaan ugu qarxin karta," dheheen. "Annaga bahashaan warqadan haddaan cir ku aragn, daroonaan u qaadanayna, gantaalaan ku soo dhufanayna. Haye, meesha warxaanshidan laga kiciyo gantaalaan ku dhufanayna. Ee ilmo iyo dumaraa degan meesha, meeshaa garaacaysa? Waaba dad dalkoodii dhexdooda ku qixiseen, ku rafaadiseen." Bal ila daa warbixintan Sky News iyo Aljazeera iyo warbaahinada kale ay ka diyaariyeen.
So, what's the link between a children's toy and Israel's latest warning of deadly attacks? Well, it's all to do with the country's defense minister saying that kites drifting from Gaza into Israel shall be treated the same as a drone, and warning of powerful actions and a military response if it happens again. These children's kites were found at a kibbutz in southern Israel. They'd obviously been launched from Gaza. The kibbutz is right on the border. And people there got worried because they remembered previous kites arriving in that area many years ago, trailing flaming tails that set fire to fields when they landed, part of a series of confrontations that long predated the October the 7th attacks. But these kites were checked and there was nothing dangerous about them. No flaming tails, no explosives, they were just toys. But the Israeli defense minister declared that the kites were a threat and not one that he was prepared to accept. In a statement, Israel Katz said there would be zero tolerance towards the launching of kites and balloons. He went on to say a balloon or a kite shall be treated the same as a drone, with or without explosives. Now, kites have long been a familiar sight in Gaza. They're cheap to buy, quick to make. The breeze from the sea makes them easy to fly. Nevertheless,
Macnaha Israa'iil waxay leedahay: "War annaga waana la dhibay." Wasiirkii difaaca Israa'iila wuxuu leeyahay cats aan lahaa, bahalladan ilmaha catska ay ku ciyaarayaan, toyska, annaga wayna dhibtay, naga daaya. Hadday drone tahay iyo hadday tahay aybitay, isku siyaan u garaacayna. Macnaha waxaa laga baqaa hadda xaashi iyo xaashi. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay, Danny Danon, ayaa waxa uu sheegay war si weyn warbaahinta iyo baraha bulshada loogu falanqaynayo. Waxa uu sheegay in xuquuq sharciya iyo mid diiniyaba ay u leeyihiin in ay weeraraan Daanta Galbeed oo ay degaan. Waxa uu sheegay in Britain iyo dalal kale Israa'iil ay ku eedeeyaan in la qabsanayo oo xoog lagu qabsanayo oo la degayo Daanta Galbeed, Israa'iil ay degayso, inay sax ahayn. Wuxuu yidhi: "Qabsasho ma ahan ee waa xuquuq aanu leenahay, annagaaba iskale," buu yidhi. Waa biblical rights, waa xuquuq diimeed. Haye, kitaabka uu noogu qoran yahay maarata Yuhuudda wuxuu dhigayaa, buu yidhi, dhulkan in awowyaashan iyo awoowayaashan annaga aan leenahay, farac ka farac annagaa iskale, fac ka fac baan leenahay, buu leeyahay. Halka adduunka loo aqoonsaday kooxahan dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku dhisanaya inay yihiin dad ku soo duulay dhulka reer Falastiin, loona yaqaan inay yihiin kooxyo qabsaday adduunka oo dhan, looga aqoonsanya dembiilayaal dembiye ka galay. Wadamada qaar xitaa waxaa ka mamnuuca inay soo galaan. Waxaa ka mid ah Britain. Kooxa dad qaar badan oo ka tirsan kooxahaas ayaa laga mamnuucay Britain inay yimaadaan, iyadoo cunaqabatayno kala duwan la saaray. Laakiin safiirkan waxa uu ku adkaysanayaa inay arrintaasi sax ahayn oo ay jirto faham qaldan oo la faafinayo oo ah in Israa'iil ay wax kusoo duushay dhulkii reer Falastiin. Hadda la socdo, dadkan 1948-kii ayaa dhulkan reer Falastiin lagu soo dhoweeyey. Macnaha xitaa waxaa ka mid a qaar ka mida wasiirada Israa'iil baa waxay leeyihiin, Yoav Gallant ka mida, wasiirka hore gaashaandhigga Israa'iil, wuxuu leeyahay gurigii aan deganaa waxaa laba Falastiiniyiina ayaa nala deganaa, gurigoodii aan kusoo koray, ayaan wax kusoo cunay, iyagaan la soo noolaadu leeyahay, walaale ii ahaayeen laba Falastiiniin oo muslimiina. Markii dambena gurigii Falastiiniyiinta waa lala wareegay. Macnaha waa markuu ciyaalka, hadda waa oday weyn oo 70-kii dhaaf. Macnaha waxay ku tusaysaa haddana dhulkii oo Falastiiniyiinta oo dhan baa la sheeganaya. Shalay waad soo dhaweys, waa u sacbisay, maanta dhulkaagaa lala wareegay. Griiga hadda waxay ka baqayaan waay yuhuud badanaa usoo degtay, waxay leeyihin dhulkeena la rabaa in lala wareegay. Bal ila daawo Danny Danon waxa uu sheegayo.
Good to see you this evening. Be interesting to get your thoughts on Diana's report there and the fact that the UK government has told UK firms not to engage in economic activity with West Bank settlements.
Well, I think we saw another one-sided report. Unfortunately, it's not the first time we see it coming from Sky News, and that ignore the entire facts. We have rights to the land. It's not occupied land. This is our land. Yeah, I can go back to the British mandate for Palestine or the Balfour Declaration. And basically, we have legal rights to the land. We have historical rights to the land. We even have biblical rights to the land. So to call us settlers in our own land, it's a disgrace. But
Wuxuu leeyahay in la dhaho dhulkeenna, dhulkeennuba taagan yahay, waa dhulaa qabsatee in la dhaho waxaad gudubay nagu tahay. Macnaha taariikhda haddii la akhriyo meesha annagaaba iskaleba. Waxay dhahaan deen hadday kugu daahdo maalkaaga umalaysaa. Qof markuu deenta bixin waayo ay ku daahdo inuu isaga leeyu iska dhaadhicda xoolaha islaama bixinayo. Waana sababta uu rasuulku yiri deynta iyo gabadha maaragtay aan guursanoo yar oo xilliga guurka gaartaan ka wada in dhaqso guurka loo dedejiyo. Macnaha waxyaabaha lagu degdeg waxaa ka mid a guurka, deenta, meydkoo dhaqso la aaso, martidoo dhaqso la marti la martisooroon la daahin, cuntada laga daahin, la isdadabaalin markay bixi rabaan la dhaho soo dhawow qofkii oo sii gaajo. Nimankaan dhulkii Falastiiniyiinta wayba isa siiyeenba, they believe in ayaga la yidhahdo kaali ka kiciyaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiga low, Hillary Clinton waa xogayihii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka, horena u ahayd xaaskii madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, noqotayna musharax madaxweyne lana soo tartantay madaxweynaha tartamaya xilligiisii hore, waa ninka la yidhaahda Donald Trump. Hillary Clinton waa khabiir wax badan arrimaha caalamka ka taqaano, siyaasadda muddo dheer kusoo jirtay, gaar ahaan siyaasadda Maraykanka. Hillary waxa ay leedahay Israa'iil sumcaddeedii gudaha Maraykanka iyo midda bannaanka intaba Israa'iil waa u dhammaatay bay. Sumcaddeedii Maraykanka, dadka Maraykanka Israa'iil wax la hadda kama gadmayaan bay dhahay. Wixii shalay laga aaminsanaa way baaba'day. Yaa baabi'iyey marka? Waxay leedahay waxaa baabi'iyey ninka hadda ra-iisul wasaaraha ka Israa'iil, Netanyahu. Netanyahu Israa'iil dhaawac u baahan in la daaweeyo, waqti badanna qaadanayo ayuu gaarsiiyey bay tiri. Waayo dagaalka Qaza uu galay, dhibaatada dowlado badan xasuuq ay ku tilmaameen, laga diiwaangeliyey dembiye waaweyn, wadamo badan Israa'iil ay u aqoonsadeen. Adduunka shuruucda caalamiga waxyaabaha dowladaha ay qabato waxaa ka mid a in dowlad ay ceebowdo, sida qof u ceebooba dowlad u ceebowda, ama nidaam u ceebooba, ama koox meel degan ay u ceebowda. Nidaamyo badan oo ceeboobaa jiro, Israa'iilaa ka mid ah. Israa'iil way ceebowday, waxnaa karaamada ka dhacday. Intii u harsaneedeba waxay u jireen, intii u harsaneed way baaba. Waxay ku baaba'day dagaalka Qaza, dagaalka Lubnaan, 2 sano Xamaasay ka dhammaan weysay. Hadda Iiraan ay Trump madaxa u gelisay, wareer kale ay kala qabsatay. Balilada in yar qayb ka mid a hadalka xogayihii hore ee arrimaha dibadda Hillary Clinton arrintaa qaadaa dhigayso.
But there should be no doubt in anyone's mind how seriously Netanyahu has damaged, first and foremost, Israel. And second, the perception that people, not just in the United States, but around the world, have of Israel. And that has
Waxay leedahay shakina qof inuu ka gala ma ahan bay tiri, maskaxdiisa marna shaki ay ka gasho dhaawaca Netanyahu uu gaarsiiyey Israa'iil, sumcaddeeda adduunku siduu u baabi'iyey. Waxay tiri kow waxa uu baabi'iyey sumcaddii Israa'iil gudaha Maraykanka ay ku lahayd, laba tii dunida ay ku lahayd guud ahaan. Taana waa mid u baahan bay tiri in la daaweeyo oo dib loo hagaajiyo. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caaway waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid la mid ah, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh.
Oo aan kala go' lahayn. Dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.